Dafcaddii 14aad ayaa maanta ka qalin bedelatay maxadka Khadiija Binti Khuwaylid ee magaalada Garowe. Ardaydan qalin bedelatay ayaa isugu jirtay dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe, waxaana dugsiga sare ka qalin jabiyey 84 arday, halka ay dugsiga hoose dhexena ka qalin jabiyeen 92 arday. Maamulaha maxadka Khadiija Binti Khuwaylid, Sheikh Siciid Cusmaan, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda qalin jabisay iyo sidoo kale casharadii ay soo qaateen.
Ardayda maantay aynu isugu nimi xafladooda waa dafcaddii 14aad. Tiradoodu ardayda dugsiga sare dhammaysay waa 84. Markii loo kala qaado wiilal iyo gabdho, wiilashu waa 49, gabdhuhuna waa 35. Ayib, qaybta ka gudubtay dugsiga hoose dhexe oo iyaguna farxaddooda soo bandhigay, innaguna aynu la qaybsanayno, waa 92 arday. Gabdhuhu waa 61, wiilashuna waa 31. Dadkan maanta aynu xafladooda isugu nimi waa dad arday ah oo dhallinyaro ah u badan, dhallinyaro u badan, haddii odayaalna waa ku jiraan, hooyooyinna waa ka buuxaan. Dadkaasu manhajka ay qaateen waa manhaj ku duuban ama aad ka dhegaysataan moobeelada ardayda iyo maamulka macadka iyo ummad badan oo kale. Waxa ay siyaasaddiisu tahay, horta manhajka waxaa dejiyey culimadii Soomaaliyeed. Waa manhaj muctadilah oo dhexdhexaada. Kow waxaa ka ah xifdiga Qur-aan Kariimka ah oo maca tajwiida. Waxaa la baraa tafsiirka Qur-aan Kariimka ah iyo usuusha. Tafsiir biduuni usuul waa gorayo low jaban. Waxaa la baraa fiqhiga iyo qawaacid ulfiqhi, fiqhiga iyo qawaaciddiisa dheh, soo ma jeedid? Waxaa la baraa xadiidka iyo mustalaxaadkiisa iyo axkaamtiisa, labadu ma kala haraan. Waxaa la baraa siirada nebiga iyo taariikhda islaamka kulliyan, in badan inta muqararka noo ah. Waxaa la baraa caqiidada islaamka, caqiidada salafi hadihi lumma oo muctadilka oo dhexdhexaadka ah oo quluwi.
Intaa kadibna qaar ka mid a ardayda ayaa soo jeediyey khudbada ku saabsan mahadcelin ay usoo jeedinayaan waalidiinta iyo sidoo kale macalimiinta iyo maxadka Khadiija Binti Khuwaylid.
فمعهدنا اسمه خديجة بنت خويلد للعلوم الشرعية، كما ترون من اسمه هو معهد أسس لرفع مستوى جميع طبقات المجتمع، لأن الخديجة بنت خويلد كانت ذات علم وأخلاق طاهرة مزهرة. وأنشأ معهدنا في عام 2005 على أيدي العلماء وأعيان البلد، منهم شيخ الوالد المعلم الشهيد عبد القادر نور فارح رحمه الله رحمة واسعة، وشيخ المعلم الوالد محمود حاج يوسف، وأخص بذكر صواحب المقام والرفيع ودور المحمود.
متع الحياة كثيرة لا تنقضي، ونوالها عز يرام وسؤدد. يا معهدي قلبي وكل مشاعري ما زال تواقا يئن ويخفق. انظر وراءك يا أخي يا أحمد، وارفع وراءك عاليا سلمت يد.
Sidoo kale qaar ka mida waalidiinta ayaa iyana goobta ka hadlay, iyagoona bogaadiyey maxadka Khadiija Binti Khuwaylid, sidoo kalena ku booriyey waalidiinta kale inay caruurtooda waxbaraan.
Kadib aniga waxa ay dhigata ardayad, labana way iiga qalinjabiyeen. Marka saa darteed waxaa rabaa saddex qodob in aan, maxaan ku irahdaa, ka hadlo. Marka hore, kow, waxaa marka hore la hadlayaa ardayda maanta ka qalinjabisay iyo kuwii hore iyo kuwa ka qalinjabin doonaba. Waxaa leeyahay, macallimiintiina horta xuja idin saareen. Xujadaas ay idin saareen waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii iyo axaadiistii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa laydin baray.
Waxay u baahan tahay ku dhaqan, waxay u baahan tahay in, maxaan ku rahdaa, dadkiina loo gudbiyo. Maadaama intaas idinkaga baahan tahay, ma ahan haddaad qalin jabiseen iyo haddaad u gudbaysaan maanta dadka gudbayaba in, maxaan ku rahda, aad u barataan cilmi aad iska baranaysaan, laakiin waa inaad u barataan balliiquu canii walow aaya. Mid waa midaas. Mid waxaa la hadlayaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa ama aan ku dhiirigelinayaa, awalan marka ugu horeysa, in ay ubadku Ilaahay siiyo ku irsaaqi in ay diinta baraan.
Ardayda hal baan leeyahay, waalidkana hal baan leeyahay, howlwadeennada oo cid walbo mas-uuliyad haysana hal baan leeyahay. Ardadaan ugu horumarinayaayo hal baan leeyahayoo tacab baa laydin geliyey, wakhtina waa laydin geliyey. Waxaan horta leeyahay marka hore cilmiga aad xambaadheen Ilaahay ha idin barakeeyo.
Culimo iyo aqoon-yahano isugu jira mas-uuliyiin jaamacadeed iyo sidoo kale kuwo kale ayaa ka hadlay goobta, iyagoo dhiirigelin iyo hambalyo soo jeediyey ardayda qalin jabinaysa.
Horta ugu horreyn ardada ka qalin jabisay macadka ee Khadiija binti Khuwaylid waa u hambalyaynaya waana u ducaynaya. Maanta waa qalin bedelateen, wixii aad horay u barateenna Ilaahay ha idiin barakeeyo. Allah ha ka dhigo mid adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba idin anfaca. Waxbarashadiinnana ee sii wata, waxbarashadu haddii meel kuma dhammaato. Taasi waa taas.
Allahna ku mahadsan isugu kaaya keenay meesha tan annagoo nabad ah, cilmi aad soo dhaxasheen, maantana loo fadhiya marxalad kale inaad u gudubtaan. Wixii aad soo dhaxasheenna laydinka siinayo dardaaran idiin soo koobaya wixii aad soo baranayseen muddada sanawaadka ah. Dardaarankaas waa iska naseexo walaal, waa naseexo waalid, waa naseexo macallin, waa naseexo qof idin jecel, waa naseexo qof idinla jecel inta aad hadda joogtaan in kasii wanaagsan inaad gaadhaan.
Maanta dhallinyaradan rag iyo dumarba Allaha barakeeyo meeshaan qalinka bedelanaysa. Maxaa cilmigu ma dhammaado. Cilmigu waa shayga keliya oo Nebi Maxamed la yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigeenaan ku salino dheh, waqul rabbi zidni cilman. Shayga keliya la yidhi wey, cilmigu ma dhammaado. Waa shayga marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay naftu ka sii baxaysay uu gaarsiinaya ummaddiisa. Aakhir ka soo baxda waxay asalaat asalaat wamaa malakat ayman. Cilmi buu barayay dadkiisa.
Waxaan marka codsanayaa bahda diinta inoo baratay, ama jaamacadaha nooga baxeen, ama masaajidda ha ku barteen, ama macaahidda ha ka baxeen, inay u diyaargaroobaan wiilal iyo gabdhaba inay deegaanadoodii tagaan oo dadka ay wax soo baraan. Dadka gobolkan mas-uuliyiinta u ah xagga dhaqanka oo isimadu uga horeeyaan iyo dowladda dadka ugu jira iyo dadkooda culimada iyo dadkooda maalqabeenka, inta la iskaashado, dhulka waa la isyaqaanaa. Kunka ardayga ku dhowaadka nin walba magaaladu ka soo jeedo waa la garanaya. Imisaa noo soo baxday wiilal iyo gabdhaha inta laysu guuriyo qaybba in la geeyo. Waxaa loo baahan yahay magaalo oo labaduba ay wada hawl galaan.
Hadalka Sheekh Cabdisamad, waxaa jirta baahi dacwo oo ballaaran gobolka Nugaal. Xog ururintii ugu dambaysay oo aan helnay, waxaa la odhan karaa degmooyinka iyo tuulooyinka dacwadu aad iyo aad iyo aad u hoosaysaa.
Gabagabadiina wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Haddii aan wasaaradda waxbarashada nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladahan. Waa meelna lagu ammaani karo ama aanu ku ammaani karno dadka yaga inay nagala soo meel inaanu ka soo qaadnay oo meel kale keennay. Waxaan rajaynaynaa meesha ay gaadheen in ay horay uga sii socdaan oo ay gaadhaan ujeeddada dalku uu ka leeyahay ama wasaaradda waxbarashadu ay ka leedahay ama ummadda Soomaaliyeedba ay ka leedahay.
Waxaanu diyaarinaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Alla yidhaahdo, ardayda noocan oo kale ah oo jaamacadaha ka soo baxa inaannu u raadino shaqooyin oo shaqo u soo saarno markaba, haddii Alla yidhaahdo, especially ardada kuliyatu shariica walqaanuun ka soo baxda. Waxaanu ku dadaali doonaa, haddii Alla yidhaahdo, kuliyadaha xarumaha garsoorka, xukunada, especially gabdhaha. Hadda waxaa jira Xarumaha garsoorka lagu qaado waxaa batay sanadkan, kufsigii baa batay, waxaa batay dilkii baa batay, waxaa batay khamradii baa badatay. Waxaa dhici karta dumar la dhibaateeyey inay garsoorka yimaadaan, dumar la dhibaateeyey inay xarumaha booliiska yimaadaan, aysan ceebtooda iyo sida ay rabaan wax u sheegtaan inaysan rag u sheegi karin baa dhici karta. Waa inaan helaa dumar aqoon u leh sharciyadaha iyo qawaaniinta dawliga ah.
Marka jaamacadaha waxaan ka codsanayaa inay ardayda ka soo baxda macaahidda sharciga ah ee kuwan oo kale Khadiijo ay ugu horreyso inay fursado gaara siiyaan haddii Rabbi idmo. Wasaaradda waxbarashadu waa joogtay, wasiirkii wasiir dowluhu wasaaradda cadaaladduna hadduu joogaa, isaga ruuxiisa mas'uuliyadda ka saaran tahay. Waxaan rajaynaynaa ardayda macaahiddan ka soo baxaysa in mas'uuliyad gaara la iska saaro, jaamacaduhuna ay mas'uuliyad gaara iska saaraan, minxooyinka la bixinayona in ardayda insha Allah haddii Rabbi idmo fursado fiican laga siiyo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kelmaddeeda ugu dambaysa, xafladdu waa inoo xidhan tahay.
Gabagabadina waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii ay soo galeen ardayda qalin bedelanaysa. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.